Waxaa si rasmiya loo daahfuray barnaamijka maalgelinta wax soo saarka xoolaha ee Kobciye, kaasoo ah barnaamij ay iska kaashanayaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank iyo sidoo kale hay-adda Mercy Corps. Mashruucan ayaa mid kor loogu qaadayo ganacsatada yaryar ee ku howlan arrimaha xoolaha, haddii ay tahay hilibkooda, dhaqashadooda, caanahooda iyo wax kastoo la xidhiidha xoolaha oo ay ku howlan yihiin dadkan. Haddaba barnaamijkan Kobciye ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay xubno ka mida xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, iyo sidoo kale dadka maalgelinta la siinayo iyo mas-uuliyiinta hay-adda Mercy Corps iyo sidoo kale bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi hadal laga jeediyey Cumar Sheekh oo ah guddoomiyaha bangiga IBS Bank, iyo sidoo kale Daawud Jiraan oo ah guddoomiyaha hay-adda Mercy Corps, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Gurxan oo ah isna maamulaha IBS Bank. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Adeegan islaamiga ah ee Kobciye wuxuu ka jawaabayaa, kow, sidii dhammaan dadka silsiladda dhaqashada xoolaha ku jira, laga soo bilaabo xoolo dhaqasho, qofka xoolaha dhaqaya, dadka hilibka ka ganacsanaya, caanaha, naaxinta, calafka, ganacsiga, silsiladda oo dhan cidda ku jirta, in uu Kobciye, adeegga Kobciye uu ka caawiyo sidii aqoontooda marka ugu horreyso kor loogu qaadi lahaa.
Waxaan rabnaa dadka inay isdhiirigeliyaan, ay aada bankiga u soo xiriiraan, akawntiyaal ka furtaan, maalgelin qaataan, ay kusoo koraan. Gaar ahaan Somaliland haddii in yar taabto, waa waddanka oo xoolaha badan. Waa inaan ogaanaa xooggeena waxaan ku fiican nahay. Haddana caalamka dhan waxaa ku yeela waddan Somalilandna dekada weyn oo xoolaha caalamka dhan laga dhoofiya waa dekad Berbera.
Dadka labaad aan rabo inaan runtii aan xuso oon u mahadceliyo waa bangiga IBS, ugu horeeyo CEO-ga Cumar, tiimkiisa Taysiir, guddoomiyaha Gurxan, tiimka runtii uyikana si aad iyo aad u hufan oo ma aragtay ummaddii inay wuxu taraan ah ayay barnaamijka noola qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Tiimka ku xiga oon rabo inaad u mahad celiyo waa dalladaha kala duwan, hooyooyinka maanta meesha ka muuqdo, kuwa hadle iyo kuwa aanan hadlin. Runtii fikradihii a idinkeenna waad nala qaadateen, waad dhaqaajiseen, waad ka faa'iideen. Taasna annaga waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shucayb Maxamed, kuwaasoo bogaadiyey barnaamijkani.
Waxaan arkayaa qarankan markii dib loo dhisayey halgankiisii iyo strugglekiisii xoolaha ayaa lagu dhisay oo lagu soo investment lagaga helay. Waxaan arkayaa qarandhiska kasakow mustaqbalka Somaliland maanta wuxuu ku xidhan yahay waa xoolaha nool.
Dadka iyo bangiyada inay isgaadhaan shaqaday qabtay Mercy Corps iyo adeega uu sameeyey IBS na waa mid ka mida siyaabaha aynu dadka iyo isu gaadhsiinayno iyo xoolihii oo wax soo saarkii guduhu kobcayo, kaga maarmayno wax soo dejintii dibadda.
In xoolaha badan aan dhoofinno, laakiin nolol ahaan aan ku xidhan nahay waddanka dibaddiisa, waayo isticmaalka waxyaalahan isticmaalnay waxaa kow ka ah inaanaan aan ku koobnaanin waxaan hanti haysanno, laakiin nolosheenna oo dhan ay ku xidhan tahay waddanka dibaddiisa.
Waan uga mahad celinayaa hay'adda Mercy Corps oo runtii wasaaradda xanaanada xoolaha wax badan kala shaqeysa, ay ka mid yihiin shuruucda, ay ka mid yihiin siyaasadaha, ay ka mid yihiin in intiinani maanta aad ka faaidaysataan mashruucan IBS ay maalgeliso. Runtii programkan iminka halkan laynagu soo dhigay Kobciye ee maxaa bankan IBS ay noo soo agaasimeen, waxaan rajaynayaa in wax badan ka bedelo dhaqaalihii dadka danyarta ah ee ka faa'iidaysanaya xoolaha nool.